إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا، وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم، وأكثروا من قول لا إله إلا الله، الكلمة الطيبة أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد لا إله إلا الله. وبعد، walaalayaal، aayad kitaabka Ilaahay ku jirto ama laba aayadood baynu wax ka sheegay insha Allah in yaroo kooban. Waa Nebiyullaahi Nuux, nebiyadii ugu muddada dheeraa inta ay dadkooda la hadlayeen. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay 1000 sanno oo 50 dhiman ayuu dacwad waday, 50, 1000 sanno, 950 sano. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirkii markii ay ku gaaloobeen, ay diideen ee dadkii la kala tegey, doontii Ilaahay uu ku yidhi dhis, aakhir sheekada dhammaadkeedaad ku badbaadi doontaa adiga inta ku raacay baa wuxuu yidhi: waqaala arkabuu fiiha, koro buu yidhi deenta doontan, irkabuu fiiha, koro buu yidhi, bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Ilaahay baa badbaadin doona doontan, Ilaahay baa hagaajin doona oo badbaadin doona, idinku badbaadin doona, koro buu Ilahay yidhi subxaana. Nabiyullahi baa ku odhanay: ina rabbii lagafuurun raxiim. Ilaahay waa dembi dhaaf badan yahay, waana naxariis badan yahay. Iyadiyo mawjadii ay la kortay doontii, ay doontii marba mawjadu qaadayso, marba ay dhigayso, oo mawjadaha dharbaaxaya aada mooddo buu yidhi buuro ay mawjadii u ekaatay, ayuu sheedda ka arkay Nebi Nuux inankiisii oon doonta saarnayn, inankiisii oon doonta saarnayn buu sheedda ka arkay. Wanaadaa Nuuxun ibnah. Aabbo markaa Nebi Nuux laba arrimood baa ku jira halkan: nebinimo, nebi dadkii oo dhan ay u siman yihiin, dadkii diinta u yeedhaya, iyo aabbo, iyo aabbo, iyo aabbo, iyo aabbo, dareenkii aabbanimada imika. Markaa doontii isagoo saaran buu Nebi Nuux halkaa ka qayliyey. Wanaadaa Nuuxun ibnah, yeedhay inankiisii buu yeedhay. Muxuu ku yidhi? Wa kaana fii maczilin, waa ka fogaayo, doontana ma saarnayn. Yaa bunaya arkab macana, aabba buu nala soo kor, doonta soo raaxaad badba. Waa nebi loo waxyoodoo la yidhi doonta inta korte maahayna inta kale waa qarqoonayaan, waa halaagmahayaan, gaalnimay ku dhimanayaan, khaatimo xumo. Intii soo raacday way soo raacday, laakiin ma aabba hadhi, ma hooyaa hadhi? Ha ha ma hadhi kara. Yaa bunaya arkab macanaa, aabba buu yidhi, soo raac buu yidhi. Walaa takun maca alkaafiriin, gaalada macigooda ha noqonin buu ku yidhi aabba, annaga maxay too na soo raac. Intaa dambaan soo qaatay markaa, yaa bunaya arkab macanadaasaan soo qaatay. Oo waxaan leeyahay sidii Nebi Nuux uu inankiisa ugu dhawaaqay iyo ummaddiisa uu ugu dhawaaqay ilaa intuu Ilaahay dhulkan uu dhaxlayo, ayay tahay inaynu inaguna ugu baaqno inuu dhawaaqa inaguna aynu Nebi Aadan, Nebi Nuux la qaadana, inaguna aynu la qaadan. Weliba zamankan aynu joogno zaman aada u adaga, zaman aada u adag ah. Walaa takun maca alkaafiriin hadduu Ilaahay ku yidhi Nuux inankiisii ku yidhi: war gaaladaa cadcadeed arkaysid ha raacina, doonta ila soo kor. Ha maanta inagu zamanka aynu joogno kaafiriinta geographically uun inoogama foge eh, kaafiriintii maanta way inala joogaan, guryaheennii bay soo galeenoo tiifiyadii bay soo raaceen, filimadii iyo kartoonnadii iyo cartoonskii bay soo raaceen oo dhex socdaan, heesihii iyo musalsalaadkii bay maxay tolay ku dhex jiraan, kutubtii la akhrinayay, noveliskii la akhrinayay bay ku dhex jiraan.
Fiisigiskii iyo chemistry iyo biologygii la dhigayay baa la soo raaciyey. Wax allaale waxaan la soo raacinin. Gaalku kaa fogee qaaradaha kaa jira ee baduha ay kuu dhexeeyaan ma aha. Aw Nabiyullaahi Nuux inankiisa kala dardaarmay, yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin uu lahaa. Innaga maanta halkan ay noogu soo galeen, bahalkii yaraa bay ku wada sitaan ubadkeennii, wax walba halkaasu maxay tole soo maraya. Zamankaa adageennu ku nool nahay oo zamanu shahawaadkii ah, oo maryihii gabdhihii ay dhigteen, oo raggii waxaad aragta ay samaynayaan, oo dumarkii qaar laga dhigay rag, raggiina qaar dumar laga dhigay, intiiba la soo dhowaynayo oo la buunbuuninayo. Waa labada dembiye ugu waaweyn ee maanta la buunbuuniyo adduunka ugu badan ee la leeyahay ha la qaato. Ilaah ma jiro, waa ridda iyo ragow rag wax ka doon, dumaroo dumar wax ka doon. Si walba loo soo bandhigay, si walba loo xoojinayo. Zamanku saa u adagaynu ku noolnaheen, ubadkeennu ku ababinayno. Dadka waa weynaadeen, iyagoba waa weynaadeen, kurbadi ma hayse iyaga. Laakiin dhallintii aaway, dhallintii aaway, dadkii aaway, dareenka laha aaway? Sheedaha markaan ku arka ciyaalka malcaamada tegaya ee hablaha xijaabanaya waddooyinka markaan arko, hoostaan ka naxaa, hoostaan ka naxa. Tol Ilaahow diintooda u xafid, Ilaahow dhaqankooda u ilaali. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Dareen ay tahay inaynu gurmanno, aynu ubadkeenni ilaashanno, aynu hablaheennii ilaashanno, aynu dhaqankeennii ilaashanno, aynu diinteennii ilaashanno. Haddii la yidhi 400-ii qof adduunka, 400-ii qofba hal dhakhtar buu u baahan yahay. Haddii ay isku raaceen culammadii dhakhaatiirtu 400-ii qofba dhakhtar iyo 20 nurse ayuu u baahan yahay, talow imise qofbuu u baahan yahay? Dacwaddii imisay u baahan tahay? Imise daaci bay u baahan tahay? Imisay u baahan tahay dad dadka u kaca oo diinta Ilaahay xambaara oo dadka la hadla oo ilaaliya oo shubuhaadkaa kala soo reeba oo shahawaadkaa kala soo reeba? Saddex arrimood ilaaliya, ubadkiinana bara, idinkuna isbara. Ilaahay barta horta subxaanahu wa tacaala. Hadalhaynta Ilaahay carabkeenna ha ku badato, hadalhaynta Ilaahay guryaheenna ha ku badato, ooryooyinkeenna iyo ubadkeenna iyo hab Ilaahay haynuga sheekayno. Ilaahay ha jeclaadaan, Ilaahay ha bartaan. Ilaahay hadday bartaan way adeeci, waana jeclaan doonaan biidni Illaah. Labo, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, haynu siirada nebiga ka sheekaynteeda haynu badinno, tilmaamihiisa nebigeenna haynu badinno sala Allahu calayhi wasalam. Ubadkeenna iyo dhalinteenna iyo iskuullada dadka inoo dhigta haynu nebigeenna ku xidhno sala Allahu calayhi wasalam, nuu nebigooda ha ku jeclaan. Allahuma arzuqnii xubaka wa xuba man yuxibuka wa xuba alcamal aladii yuqaribunii ilaa xubik. Kalgacaylkaas waa mid. Labo, qiyamka dulmiga, dulmigana inta aynu ka fogaan karna han ka fogaano. Saddex, nafteenna haynu hagaajinno, yaynanu intaa un ku ekaane, haynu noqonno muslixiin, dadka iyaguna maxay tole hagaajiya, oo qof walooba qofka kuu dhow, saaxiibkaa, ilmahaad dhashay, ilmahaad la dhalatay, jaarkaaga, qofkaad meel ka wada shaqaysaan, qofkaad maqaaxida aad wada fadhidaan, yaydaan kala kicin ilaa aad kelmad iyo wanaag aad isku sheegteen. Uu qof walba uu yidhaahdo maxay toolay, in uriidu ila alislaaxa ma statactu wamaa tawfiiqii ila billah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Zamankani waa zaman adag, duufaankani waa duufaan xoog badan, duruufta way naga xoog badan tahay. Intabihuu yaa cibaad Allah calaa awlaadikum, ubadkiina iyo hablihiina iyo reerihiina iyo dariskiina iyo caqligiina iyo caqiidadiina iyo iimaankiina iyo dhaqankeenna iyo intuba khatar bay ku jiraan. Falnantabih, falnantabih. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها لا إله إلا أنت. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأعز المجاهدين في كل مكان بفضلك يا أكرم الأكرمين. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي سائر الصحابة والتابعين وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.